Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Raadraac. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu haynana waxa ay kala yihiin: madasha wadahadalka dowladda iyo ganacsatada ayaa maanta ka furmatay magaalada Muqdisho markii ugu horreysay 27 sano kadib, taas oo fursado badan siinayso ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladda si xiriirkoodu oo u noqdo mid aada u wanaagsan, iskaashiga dhanka ganacsiga iyo dhaqaalaha kobciisana si wadajir ah ay uga qayb qaataan dowladda Soomaaliya. Waxaa maanta daafuray ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu haynaa dalka Gabon waxaa lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlaya caafimaadka iyo deegaanka, waxaana ka qayb galay in ka badan dowladaha qaaradda Africa iyo dowlado badan. Waxaana shirkaasi looga hadlayay sida loo xakameyn lahaa waxyaabaha wasaqda keena ama caafimaad ahaan waxa ka dhasha wasaqda warshadaha, iyo sidoo kale sida deegaanka qurxintiisa looga shaqeyn lahaa dhinaca caafimaadka. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Oo dhan waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Raadraac inta aan ku guda jirno. Sidoo kale waxyaabaha soo kordhana waxaad ku daawan doontaan barnaamijka hadduu Allaha awoodda leh uu ogolaado. Hase yeeshee markan aynu eegno shirka madasha wadatashiga ee ganacsatada iyo dowladda ayaa maanta si rasmi ah 28 sano kadib maanta dalka ka furmay, kaas oo ay ku wada hadlayaan ganacsatada iyo dowladda. Waxaa dahafuray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Shirkaasi dhinaca marka afka qalaadna lagu yidhaaho Public Private Dialogue, PPD. Ra-iisul wasaaraha dalku aynu daawano khudbadii yaraa koobnaa halkaas uu ka jeediyey, sida uu uga mahadceliyay ganacsatada iyo sida kobaca dhaqaalaha dalka looga qayb qaadan karo.
Laga leeyahay madashani ay tahay in la helo wadatashi loo dhan yahay si aan u yeelanno bay-ad ganacsiga u saaxiib ah, taasoo ganacsatada dalka u fududeynaysa howlaheeda si loo helo shaqo abuur iyo kobac dhaqaale oo aasaas u ah horumarka ummadda Soomaaliyeed. Yoolka fog ee shirkan aan isugu nimid waxaan aaminsanahay inuu yahay in xoogga la saaro ilaha dhaqaalaha ee mudnaanta leh si loo kordhiyo maalgashiga dalka, iyadoo la xoojin lahaa iyo sidii loo xoojin lahaa is-aaminka ganacsiga xorta ah iyo dowladda. Waxaan halkan si qalbi wanaag ah uga mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ah lafdhabarta dhaqaalaha dalka, run ahaantiina muujiyey wada shaqayn aada u wanaagsan laga soo bilaabo maalintii la doortay Madaxweyne Farmaajo, waxayna si firfircooni leh uga qaateen door weyn geedi socodka madashan. Sidoo kale waxay bilaabeen inay qaataan mas-uuliyad ka weyn tii hore oo ah inay iyagu noqdaan hormuudka horumarka dalka. Muddadii dheereyd ee waddanku xaalad burbur ah ku jiray, ganacsatada Soomaaliyeed waxay ahaayeen meesha keli ah ee Soomaalidu ku badbaaday, dadkuna ku badbaaday. Taas waxaa suurtogeliyey ama suurtogelisay waxaa la yidhaahdo ammaanada, oo ah shayga ugu horeeya oo aan ka baran karno ganacsatada. Ammaanada ayaa ah furaha dowladnimada dhabta ah. Ammaanada ayaa ah ganacsi kobac leh. Ammaanada ayaa keenta dal mustaqbal leh. Sanadkii aan soo dhaafnay ee 2017-ka, ganacsatada Soomaaliyeed waxay bixiyeen canshuurtii ugu badneed ee dowladdu soo ururiso ku dhowaad 30kii sano oo lasoo dhaafay. Waa mahadsantihiin. Sanadka 2018-kana waxaan aaminsanahay marka uu dhammaado, haddii Ilaahay yidhaahdo, isna inuu noqon doono Sanad canshuurta ganacsatada ay bixiyeen ay ka sii badan tahay sanadkii 2017-ka. In dakhliga dowladdu ay kor u kacdo waxay dhalisay in mushaarooyinka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda la bixiyo. Waxaa kaloo ay dhalisay in adduunka kale aan tusno aaminaaddii idinkaan idinka barannay. Waxaana tusaale u ah in markii ugu horreysay muddo ku dhow 30 sano Bangiga Adduunku uuna soo gaarsiiyo deeq ka timid sanduuqiisa horumarinta ee loo yaqaano IDA Development Fund. Waxaa kale oo markhaati u ah horumarka dowladnimada iyo dadaalka aada muujiseen in sidoo kale Midowda Yurubna iyaguna ay bilaabeen inay abaal mariyaan dadaalkeena oo iyaguna ku caawiyaan dadka iyo dadka Soomaaliyeed deeq miisaaniyadeed oo u dhiganta 120 milyan oo dollar. Waxaa kaloo ogtihiin in sanadkii ina dhaafay kobaca dhaqaalaha Soomaaliya uu ka badnaa sanadihii lasoo dhaafay. Sanadkan haddana aan aaminsannahay in u dhaxayso 3 ilaa 4% in dhaqaalaheennu kor usii kici doono. Waxaa kalood ogtihiin in sicir bararku hoos u dhacay. Waxaa kalood ogtihiin in awoodda waxgadashadu ay kor u kacday. Waxaa kalood ogtihiin in ganacsatada ama ganacsiga la diiwaan geliyey uu ku dhowaad laba jibaarmay, sida ku cad warbixinada ka soo baxa hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Intaasoo dhammi waxay tusaysaa in shirkan maanta la isugu yimid oo muujinaya wada shaqaynta diiran uu wax ka taray kana tari doono kobaca dhaqaalaha waddanka oo ah, sidaan hore u sheegay, aasaaska horumarka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaa la rabaa, haddii aan nahay Soomaali iyo dadka walaalaheena oo nala jooga, inaan xaaladda dhaqaale ee waddankeenna aan xaqiiqda ka sheegno. Waxaa la rabaa inaan u barbar dhigno dowladaha deriska. Waxaa la rabaa inaan ogaano maxaa naga burburay ku dhowaad 30-kii sano lasoo dhaafay. Haddii marka aad eegto waddankeenna 2017-ka, dowladaha deriska haddii aada u barbar dhigto GDP-gooda, dalka Etoobiya GDP-giisu waa 80 bilyan, Kenya waa 79 bilyan, Tanzania waa 51 bilyan, Uganda waa 26 bilyan, Ruwanda oo aada og tihiin inta ay la eg tahay waa 9 bilyan, Soomaaliyana waa qiyaastii 7 bilyan GDP-ga. Waxaa og tihiin marka aad fiirisaan meesha aan joogno, haddii aada eegtaan deynta dalkeenna lagu leeyahay boqolkiiba meeqay ka tahay GDP-geenna oo babar dhigto waddamada kale, waxaa soo baxaysaa deynta nala ku leeyahay oo aanan calfan oo ahayd wax uun la qaatay oo ay interestna fuushay, 66% ayay ka tahay hadda GDP-geena. Etoobiya 60 boqolkiibay ka tahay GDP-gooda deynta ay qabaan, Kenyana 52, Tanzania 32, Uganda 38, Ruwanda 48. Laakiin waa dalal shaqeeya oo meeshii ay gashadeen deyntaas ay wax u soo celiso. Faa'iidadu laakiin waxay tahay, annagu waxaan nahay markii iyaga loo barbar dhigo waddanka keliya oo ka faa'iidaysan kara nidaamka dunida oo haddii aan marno dariiqa saxda ah laga cafin kara deyntaas oo dhan. Macnaheedu waxay tahay marka haddii aan u shaqayno sida aan soo bilownay ku dhowaad 20-kii bilood iyo xoogaagii aan shaqaynaynay, oo ganacsatada iyo dowladdu iyo dadka Soomaaliyeed ay isla gartaan inuu yahay dariiqa keliya oo aan mari karno, waxaa laga yaabaa inaan leenahay fursad ka fiican dowladaha deriska. Laakiin waa inaan ognahay marka hadda annagu waxaan gudbinay miisaaniyad ah 340 milyan oo dollar oo 190 milyan laga soo aruurin doono ganacsatada Soomaaliyeed oo halkan fadhida, inta kalena ay yihiin mashaariic iyo deeq dunida laga sugaayo. Miisaaniyadda dowladda Kenya oo deriskeenna waa 30 bilyan oo dollar, tan Tanzania waa 14 bilyan oo dollar, Tan Uganda waa 8 bilyan oo dollar. Tan Rwanda waa ku dhowaad 3 bilyan oo dollar. Macnaheedu waxa ay tahay marka, haddii aan rabno inaan dunida la tartanno, waa inaan ognahay meesha ay joogaan. Dowladda Kenya oo nagu dhegan waa 30 bilyan. Uganda iyada kusii dheganna waa 58 bilyan. Sorry, waxaan dhihi lahaa waa 8.6 bilyan. Macnaheedu waxa ay tahay marka, annaga waxaan leenahay miisaaniyad aan rabno inaan ummadda Soomaaliyeed wax ugu qabanno. Dowladi waa inay adeeg bixisaa, waa inay amniga ka shaqaysaa, waa inay dhaqaalaha ka shaqaysaa, waa inay siyaasadda loo dhan yahay ka shaqaysaa, waa inay isbitaallo dhisto, waa inay iskuullo dhisto, waa inay buundooyin dhisto, waa inay shaqo u abuurto 70% iyo xoogaaga bulshada Soomaaliyeed oo da-dooda ay 30 sano ka yar tahay. Waxaasi waa inay leeyihiin dhaqaalo. Ku dhowaad 1.5 milyan, 1.5 bilyan ayay dowladda Kenya ku bixisaa waxbarasho iyo caafimaad. Waa inaan isweydiinaa, annagu maxaan ku bixinaa? 1.5 bilyan marka ay ku bixiso waxbarasho, 1.5 bilyanna ay ku bixiso caafimaad, ay tahay dowlad Afrikaan oo annaga dariskeenna ah. Waxaa lagu xisaabtamayaa bulsho noocee ah ayaad rabtaa inaad soo saarto, waxbarasho nooceela adduunyada aad rabto inay la tartanto. Macnaheedu waxay tahay, marka aad maalgeliso carruurtaadu ay wax bartaan, sida badeecada ayaad u dhoofinaysaa aqoontaada. Annagu marka maxaan maalgelinaa? Waa run, waa soo dhoweynaynaa, adduunyadu wayna caawisaa, Soomaaliya way garab taagan tahay. Adduunyadu marka ay aragto Soomaaliya miisaaniyaddeedu waa 340 milyan, waa 15 milyan oo qof, oy tiraahdo adduunyadu waxaan aaminsannaha Soomaaliya inay horumar samaynayso, dowladda Soomaaliyana waa inay kow iyo laba iyo saddex qabataa. Waa in adduunyadu ay aqbashaa inaan 340 milyan lagu qaban karin. Isla xisaabtanku waxa ay tahay, haddii dowladda Soomaaliyeed laga rabo inay u adeegto bulshada Soomaaliyeed, annagu waa inaan ku dadaalnaa inaan dalkeenna kobcinaa dhaqaalihiisa. Duniduna waa inay aqbashaa shuruudaha lagu xiraayo dowladda Soomaaliyeed in ficil lagu kabo. Dowlad waxaa lagu noqdaa inay dadkeeda adeeg siiso, adeeguna waa inuu leeyahay dhaqaalo lagu bixiyo. Annagu marka gurigeenna aan nadiifsanno ayaan rabnaa marka inaan dunida la galno xisaabtankaas.
Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Cabdikariin Maxamuud Gabayre ayaan maanta hordhignay fursadaha ganacsiga uga bannaan ee dowladdu haddii ay wada hadlayaan, bal soo dhawaashahoodu maxay ka dhigan tahay, iyo su-aalooyin kale oo fursado badan oo maalgashi ah oo shirkaasi laga dhexlayo ganacsatada Soomaaliyeed ayaan weydiiyey. Waa kan waraysigiisa.
Barnaamijkan public private dialogue ah waa run, waxaa lagu seexay London hadda kahor. Waxaana loogu talagalay private sectorka iyo public inay ku wada hadlaan. Adiga sanadkiina mar in kulan weyn saan oo kale loo qabto, 6dii biloodba mar la isu yimaado. Waxayna ahayd horumar oo ganacsiga iyo dowladda wada hadalkooda aada loo hagaajinayo. Waxaa kaloo ku dhex jirtay horumarka laga sameynayo in working groupyo ama sectors businesska ka mid ah in la ableeyo oo dib loo habeeyo oo loo diyaariyo qaab ayaga laftigooda ay groups ahaan. Matal energy groups oo kale, working groupa energyga loo sameeyey. Sagaalka shanta maamul goboleeda min qof laga keenay oo energyga ah, afar qofna Muqdishoa laga qaatay. Sagaalkaas qofaa la isu geeyey, qofay guddoomiye u doorteen. Working groupskii marka energyga qaab dhismeed fiicana loo sameeyey, wadahadala ayaga loo furay, dhinaca dowladda wadahadala looga furay. Waxaa meeshaas marka ka diyaar garoobaya in energygii Soomaaliya oo isku system ku socon doono haddii la yidhahdo. Financial sectorka saasoo kalea loo sameeyey, isgaarsiinta saasoo kalea loo sameeyey. Haddana waxaa gacanta lagu hayaa oo iyadan hadda in la bilaabo la rabo industrial warshadeynta iyo dhinaca maarata maxaan ku rahdaa haweenka. Labadaas ba hadda iyagana dib loo bilaabay. Marka sektaradii asaas qayb qayb inta loo dhiso oo si loo diyaariyo, waxaan u malaynaya waxaa ku xigi doona triple B-ga ku xigi doona. Marka wadahadalkaani oo muddo meel fiican soo gaaro, public private partnership-ka bilaaban doona, sida caalamka aan ula falgeli lahayn, Qaabkeeda loosu diyaarinayo waay. Marka hore marka annagaa isla falgelayna, annagaa hal tiim noqonayna, annagaa wada hadlayna, dowladdeena la wada hadlayna, anagoo habgaraysana waxaa bilaaban doonta inaan internationalka marka aan la falgalno. Marka xigmad badanaa ku dhex jirta dialogue, marna waa businesska dhexdiisa, marna waa public iyo private ka dhexdiisa.
Waayahay, dowladda iyo ganacsatadii oo wada hadlayso dhowr iyo 20 sano kadib oo bal madashana furmatay, ganacsataduna marxaladii ay kusoo shaqeeyeen aan ognahay, bal maxay idinkaga dhigan tahay ganacsatada?
Wadahadalka mar kasta wuxuu ahaa wax loo baahan yahay waaye, sababtoo ah waxaa la rabaa mar kasta oo la wada hadla waxbaa saxmaya, kulamaa la kala aamusan yahayna waxbaa ka jira oo si ansa. Marka wadahadalku wuxuu noo qurxinaa mar walba shaqadeenii oo practic loo bedelayo, horumarna sameynaysa waay. Shirkani wuxuu ahaa inta badan laba shir oo noocaana ah. Midna waxaa lagu qabtay London, midna waxaa lagu qabtay Bruxelles. Marka farxaday noo tahay in maanta isagoo kale Muqdisho lagu qabto oo uu noqdo weliba shir weyn oo London markaan tegayno waxay ahayd ganacsatada Soomaalida waa la raray, markaan Bruxelles tagayno ganacsatada Soomaalida waa la raray. Markaasaa viisia ah la doobayo, diyaaraddii dib u dhacaysa, waddan ajnabi aan isugu tegaynay. Hadda maanta waxaa lagu qabtay kulankan marka Soomaaliya weliba markii hore wuxuu u qorshaysnaa in gobol goboladana kamid ah lagu qabto, laakiin haddana waxaa le the first time Muqdisho in laga bilaabo oo caasimadii lagu qabto. Waa arkaysa si u qurux badnaa maanta ajnabigiyaa yimid oo yar meesha anaga ka yaraan jirna markaan tegaynay. Hadda maanta quruxda waxay ahayd waa ganacsatada yaa timi xooggeeda. Waxaan isleeyahay marka waa horumar la gaaray waay, maasha Allah.
Wasaaraddii ganacsigii, wasiirkii, ra-iisul wasaarihii sanadkii 2017-ka ganacsatada wuxuu uga mahad celiyey in ay canshuuraha ugu badnaa ay bixiyeen ganacsatada. Haddana caqabadaha dhinaciina ka jira, caqabadahaasi sidee ula xalinaysaan dowladda?
Wasaaradda ganacsiga waa hooyadii businesska waaye. Iyagaana barnaamijkan marka hore aan wada seexanaynaba barnaamijka PPD-ga ah qofka cover ahaan oo hoos tagayo waxay ahayd ka sokow ajnabiga iyo dowladdaba wasaaradda ganacsiga lead garanaysay, Chamber of Commerce-guna wuxuu ah qaybta la shaqeynaysa. Marka caqabaduhu mar kasta, marba haddaa wax ku dhex jirto ama ganacsi ku dhex jirto, caqabad la-aana maahan. Mar kasta caqabadaa imaanaya, mar kasta wasaaradda nala sahaysay, wasaaraddii ku shaqa lahaa sometimes nala kugu yeerayay. Sometimes waxaa arkaysa Chamber of Commerce marka laga hadlayo ma ahayn hal hay-ado keligeeda ma ahayn. Markaa u fiiriso businesska wuxuu kala aadaa ilaa 11 sector aan nahay. Masalan beeraa jira, xoolaa jira, kalluumaysiyaa jira, waxaa jira energyaa jira. Macnaha sector kasta wasaarad aada moodaa inuu oo dabada la gelayo, laakiin
Waayahay, waxaad la socotaan Raadraac. Dalka Gabon waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka deegaanka iyo caafimaadka. Wasaaradaha caafimaadka iyo deegaanka ee wadamada Africa iyo wadamo kale adduunka ayaa ka qayb galay. Sidee bii-ada looga xakameyn karaa waxyaabaha wasaqda ah? Waxaa caawa marti noogu ah iyo su-aalooyin kale oo dhowr ah shirar kala duwan uu kaga soo qayb galay dalka Gabon iyo Qatar wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda, mudane Maxamed Saciid Cabdulaahi. Saacad wasiir, kusoo dhawow Raadraac.
Ahlan wasahlan, aada umahadsan tahay Cabdirashiid. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaa sheegtay Cabdirashiid, maalmahan dambe
Shirkaasi bal iyo muhiimadda uu lahaa wasiir, bal sharaxaad kooban marka hore naga sii, anagoo su-aalooyin dhowrkaa weydiin doono.
Insha Allah, shirka waxaan ku bilaabeynaa ee kan magaalada Libreville ee wadanka Gabon lagu qabtay, oo run ahaantii 10 sano ka hor maxaa radaa bayaan laga soo saaray magaalada Libreville, oo run ahaantii hadafkiisana uu ahaa sidii wasaaradaha caafimaadka iyo wasaaradaha deegaanka environmentiga sidii ay ugu wada shaqeyn lahaayeen in maxaan idhaahday xaaladaha deegaanka iyo dhibaatooyinka deegaanka maxaan idhaahday ay lasoo gudboonaaday iyo sidii loogu heli lahaa istaraatiijiyad lagu wada shaqeyn karo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kale ee ka shaqeeya arrimaha oo maxaan idhahday environmentiga.
Gabon.
Shirkaasi wuxuu ahaa shirkii saddexaad ee wasiiradaha wadamada Africa ee caafimaadka iyo deegaanka ayuu ahaa.
Waay wasiir, anaga dalkeena bal arrintan maxay uga dhigan tahay, maxaana ka baran karnaa?
Sidaa la socotid Cabdirashiid, marar badanaan kusoo celcelina, wadanka muddo badanoo dowlad la-aan uu ahaa. Wadamadanna waxa weyaan way shiraayeen. Adduunyada ma istaagto markii aad adiga ka maqan tahay, way socotaa. Marka Soomaaliya maqnaanshaheeda run ahaantii aad baa loo tibay. Anaga tegisteena meesha aan tagnay, dowladda Gabon aad iyo aad bay run ahaantii noo soo dhaweysay.
Dhammaan wasiiradaha meesha kasoo qaybgaleen aad bay ugu faraxsanaayeen Soomaaliya in mar kale ay ka mid noqoto oo ay ku biirto, aan dhaho, maxaan idhahdaa, shirarkii joogtada ee maxaan idhahdaa, golayaashu ay qabsan jireen, gaar ahaan qaaradda Africa. Marka farxad weyn ay u ahayd annaga ka Soomaali ahaan, haddii mar uu muddadaasi aan adduunyadana aan kaga maqnayn dowlad la-aantii iyo dhibaatooyinka jiri kara waa garan kartaa, oo dhinaca deegaanka markaan annaga ka hadalno iyo maxaan idhaahdaye, in general haddaad fiirisid adduunyadoo dhan dhibaatooyinka caafimaadka iyo deegaanka iyo siday isugu xiran yihiin. Marka Soomaaliya waxay u tahay in ay at least ay update ay ka noqoto adduunka sida uu xaaladaha ka jira guud ahaan ay ula socdaan, gaar ahaan haddana arrintan oo environmentiga oo dee hadda adduunkii oo dhan cimilada ka hadlaayo, waxa isbeddelka siday u socdaan, maxaa keenayo, sababaha keentay in wadciga maanta la joogo, maxaa laga bedeli karaa, sidee dadka loogu gelin karaa wacyigelin waxyaalaha dhibaya, maxaan dhahdaa, deegaanka dhibaya, oo run ahaantii adduunyada maalin maalinta ka dambeyso horumar uu gaaro ayna dhibaatooyinkooda ay saa'idayaan.
Waxa socda. Waay.
Soomaalina dee adduunkay ka mid tahayo, badda ugu labaad ee dheer ee ayaan Ilaahay uu noogu nimceeyey, dhulkaanaan haysanaa oo asigana sidaan u ballaaran. Marka waxaan u malaynayaa in ay muhiim tahay in maantadan dowladda Soomaaliyeed ay run ahaantii masraxa caalamka ee qadiyadaha adduunka jira, oo ay maanta qadiyadda deegaanka iyo cimilada aad iyo aad ay adduunyada ugu weyn tahay, in annagana aan ka mid noqono, fikirkeena nooga aadana aan ka gudbisano, isla mar ahaanta waxyaalaha adduunka ka jirana aan kasoo barano.
Waayo, adduunyada haddii ay ka wada hadlayaan arrimaha deegaanka iyo caafimaad darrada ka dhalan karo, waddan 27 sana burbur ku jiray oo soo kabanayo, warshada yaryar hadda ay ka shaqeeyaan, sidee bal caafimaad darrada ka dhalan karto dalka ahaan, adigoo ku dabaqaya wasiir shirkaasi muhiimadda u lahaa iyo sida loo xakameyn karo?
Aad iyo aad walaal, sidaa la socotid horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa weyaan muddadaas dheer ee aan dowlad la-aanta aan ahayn, annaga wadamadii dee aan horumarinna waan ahayn oo warshado badan oo pollution iyo gawaari badan iyo jidad badan oo noo dhisan horta ma jiraan. Dhinacaasi waan kaga maqanaa, laakiin iyadoo saas ay tahay oo waxaa jira in dee coast guard oo ilaalinaya baddiina ay ahayn jirin. Run ahaantii waad la socotaa dhibaatooyin badan oo dad badan ay ka sheeganayeen in wadankan iyo wadamo badan oo Afrikaanta ah run ahaantii wasaqda lagu daadiyo oo dhibaatooyin caafimaadna gadaal dambe ay geystaan. Shirkadahan caalamka ee shaqaynayo waxay raadinayaan meelo dowlado aan ka jirin si ay wasaqda ayaga ay u daadiyaan. Marka waxaan marar badan nalagu sheegaa in wadamada loo target ahaan ay shirkadaha waaweyn iyo qaar ka mid ah ay u ahaayeenoo dee wixii ay ku dambagareynayeen.
Waay.
Marka run ahaantii dhibaatadeeda ay leedahay. Annaga waxaa kaloo aaminsanahay waxay tahay dowladda oo adkaatay in waxyaalo badanna run ahaantii ay adkaanayaan. Marka maxaan idhaahdahay, hadday function garayso wasaaradda deegaanka ilaahay mise hadda xafiiska ra-iisul wasaare ay hoos tagtaa ase directorate ahaan wasaaradda caafimaadka qeybteeda ay qaadato, waxaa weeyaan waxyaalo badan ayaan dhinaca deegaanka iyo dhinaca caafimaadka.
See looga wada shaqeyn karaa marka arrintaas?
Wallahi horta shirka Libreville Libreville waa laga waa waxa aadka looga hadlaya waxay ahayd horta 10 sano kadib markii declarationkan Libreville oo dhinaca caafimaadka iyo environment sida laskala shaqeyn lahaa, wixii challenges oo 10-ka sano soo wajahay ayaa si aada looga hadlay.
Wasaaradihii hoostageen caafimaadka guurka.
Wadamada Africa waxay ka barteen iyo isla mar ahaantaasi dadka sida loogu maxaa wacyigelin lahaa deegaanka iyo maxaan idhaahday iyo caafimaadka.
Caafimaadka.
Hadda Soomaaliya oo kale markaan soo qaadano, 10-ka sano lasoo dhaafay iyo amase 20 iyo dhowrka sano lasoo dhaafay, dhuxusha iyo sida maxaan idhahday annaga aan u xaluufanaynay geedaha aan u xaluufanaynay, dhibaatooyinka kadib ka iman kara roob yarida iyo dhibaatooyinkaasi.
Maad guurka
Waad arki kartaa waddankeena dhibaatooyinkan intay jireen. Hadda sidaan u isticmaalno oo kale, bacdoo kale saan u isticmaalno, waddan sida waddanka Kenya oo kale ah maanta dhibaatooyinka ay ku hayaan waxyaalahan cimilada ku haya, heer waxay gaareen maantadan ay wacyigelintii kadib ee waddanka Kenya oo kale markaad supermarketka tagtid aadan bac ku iibsanayn mise aan ku qaadanaynin oo aan weelal kale oo loogu talagalay arrintaas.
Waay. Waay. Waayo wasiir, bal dadkeenu sidee looga wacyigelin karaa khatarahan caafimaadka, adigoo u maraya dhinaca caafimaad ahaan waxyaabaha ka dhalan kara?
Wallaahi arrinta muhiimadda ah waxa weeyaan horta wacyigelinta ugu muhiimsan waxa weeyaan in caawadan halkan aan joognoon aan u sheegayno wasaa'ilkan iclaamka mise warbaahinta raadiyaha, telefishinka, waa arrin aada muhiim u ah. Wasaaradda caafimaadka rool weyn ayaa ka saaran oo arrintan ku saabsan oo ay maxaan idhaahdaa inay kaga digto dhibaatooyinka ay leeyihiin waxyaalahan hadda aan kasoo hadalnay oo kale oo.
Dadkuna ay caddahay dhibaatada caafimaad ay u geysan karto, sida waxyaalahan aan ka hadalnay, kimikaladan la fadhiyo oo kale, wasaqda ee bacahan la sheego. Hadda magaaladeena o dhan waxaa umalaysaa mararka qaar inay wada dabooleen, dadkiina ay run ahaantii ka warqabeen dhibaatooyinka iyo waxyaalaha ay leedahay. Marka wacyigelinta waa muhiim, waxaana aada muhiim u ah in mawaadiicda noocan oo kale ah adduunka hadda uu priority-ga siinayo, annagana muhiimadahaasi adduunka uu siinayo, annagana ilan adduunkii baan ka mid nahay, qayb ka mid ah nahay, in annagana sidaas oo kale aan muhiimadda siino, shacabkana uu fahmo waxa kani maxay yihiin.
Muhiimada.
Ilan haddii mar aan laga hadlayo dhibaatooyinka adduunkii oo dhan uu saameynayo uu yahay, annagana baarta aan ka nahay, in shacabkeenana uu run ahaantii in uu information fiican uu ka haysto arrintaasi ay muhiim tahay.
Waay. Waa tahay. Bacahoo kale maxaa ka dhalan karo khatar caafimaad?
Haddee sidaa la socotid, waxyaalaha loo mamnuuceeyay ka mid tahay bacda. Haddaad aragtidoo kale, xitaa cunnada hadda adduunka wuxuu heer gaaray microwave-ka la isticmaalo oo kale, kansarka oo kale ay ka qaadaan dadka microwave-ka lagu kululeeyo bacaha cunnada ku jirto. Hadda meelo badan waa mamnuuc, waaba kuu sheegay, warqadaa lagu qoraya, lagu leeyahay haddaad digriiga noocaas oo kale iyo haddaad muddo badan aad isticmaalaysa intaasoo jeer oo kale, cuduradahan cusub ee waddanka run ahaantii annaga aan aqoonin meel ay noogu yimaadeen, aan horeyna u jiri jirin, dhammaantood waa wax keenay, sababay waxyaalahan annaga nagu cusubeen aan adduunka ku jirin, horey u jiri jirin. Marka waxyaalahan aad aragtidoo la manufacture gareeyey ee ha noqdaan cunada, daawooyinkan hadda aan sheegaynay oo kale oo dhibaatooyinka badan geysanayo, maxaan raday, waxyaalahan agabyadan oo hadda ku cusboonaaday oo aan adduunka horey loo isticmaali jirin, waxaasoo dhan waxay sababayaan dhibaatooyin badan caafimaad oo aan
Waaya, sidee arrintan looga shaqeyn karaa iyadoo wasaaradda caafimaadka kontaroolkii iyo hubintii arrintan ay hormuud u tahay, wasaaradda ganacsiga ay hoosgalaysaa, wasaarado badan ay arrintan hoosgalaysaa?
Aad iyo aad, waa sidaan horey u niri, shirkan hadda meesha Afrikadoo dhan isugu timidna waa laga hadlay challengeska ay run ahaantii dhibaatooyinka badan ay dadku face garaynayaan haddii wasaaradihii oo dhan mise hay'adihii dowladda oo dhan ay si siman ay u wada fahamsanayn mise ay iskala shaqaynayn arrinta. Arrintani ma noqonayso wasaaradda caafimaad keliya wax ka shaqeysa mise directorate-ka oo deegaanka arrintiisa keliya. Arrintani waa arrin guud ahaan wasaaradda waxbarashada ku jirta, xitaa in ardada yaryar iyo ardada maxaan irahdaa jaamiciyiintan ay wacyigelin ku filan ay haystaan. Waxa kane annaga dee environmentgeena dhibaya, annaga caafimaadkeenana dhibaya, qaarna aan ognahay, qaarna aan weli aynaan ogeyn, oo maalin waliba wax cusub ay ka imaanayso. Annagu marka waa inaan la jaan qaadnaa. Haddana wadanka nabadgelyadiisii iyo dowladnimadiisi soo laabanayso, waxaa kusoo zaa'idi doona gawaari badan, waxaa kusoo jidad cusub oo la dhiso, waxaa soo zaa'idi doona warshado.
Waay.
Marka wacyiga haddaan haysano, waxaan preventive method aan ka hortegi karnaa khatarada badan ee adduunka uu maanta kala kulmay arrinta.
Waaya wasiir, sidee loo heli karaa magaalo caafimaadkeedu wanaagsan yahay, magaalo green ah oo qurux badan, see dalka looga hirgelin karaa?
Aad iyo aad, wadamo badan oo annaga sideen oo kala run ahaantii ku guuleystay arrintani, sida hadda Rwanda oo kale, walaalaheena run ahaantii Afrikaanka ah, magaalooyinka ugu qurux badan ay ku jiraan.
Kigali oo kale.
Wax kalena ma ahan, anigu waxaan aaminsanahay waa wax aada u fudud, Cabdirashiid. Wacyigelinta marka la helo, waxaan anaga awood u heli karnaa arday walba oo dugsi taga. Hadda sow tuition baa laga bixiyaa, sooma? Ardayga dugsiga taga magaciisa in geed lagu yiraahdo ha lagu talhalo kale magaalooyinka, magaaladan oo dhan wada green ay noqonaysaa. Mideeda kale, wacyigelinta iyo fahamka waxa kale dhibaatooyinka ay leeyihiin qayb weyn oo dawada annaga aan raadinayno ayay ka qaadanaysaa marka.
Waaya. Wasiir, marka la fiiriyo qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee dalkiisa joogo, markuu qashinka wato ama caagan wato inuu jidka ku tuura laga yaaba, markuu wadamada kale joogana ruulkii ama sharciga deganaa u qaadaa. Bal arrintaas see looga guuri karaa?
Wallaahi Cabdi, marar badan waa ka hadlay, barnaamijkaagana waa ka hadlay. Aanu ka shaqayno sidaan dowlad adag oo nidaam leh aan u yeelan lahayn, dowladdaasoo awoodna u leh in ay iskuullada ardada laga soo baro waxa dowladnimada ay tahay. Waxa weye nidaamka markaad aragtid ayaa beri waxaad baranaysaa caagadaas wasaqda ku jirto in ayadana maxaa la dhahayaa aad ka ilaalisid, maxaan idhaahdaye, dhibaatada ay deegaanka ay ku leedahay mise dhibaatada ay cimilada iyo jidadka iyo wasaqda ay u yeelan karto.
Waay.
Markii ardayga yaraa uu intaa fahamsan yahay ayaa waxaan anagoo dhan awood u heli karnaa meel caafimaad qaba inaan kula noolaano.
Waay. Dadka waxaa ku burinaysaa in sharciga wadankooda ilaaliyaan sida sharciyada kale ay ugu u hoggaansamaan ee dhinaca bilicda iyo deegaanka wadamadaas ay ilaaliyaan.
Aad iyo aad. Annaga ilaalin keliya maahane, wax badan oo inaan dejino u baahan ayaa jiro, shuruuc badan inaan dejino ee waxyaalaha dhibaatooyinka ay jiraan keliya maahane, wacyigelin badan.
Waay.
Marka taageerada oo dowlad Joogta oo qof walbana ka wada shaqeeya oo taageerana waxa weyn waa aada muhiim u ah.
Waay wasiir, waqtigaan haayo sidoo kale waxaan aadaynaa dhinaca kale dalka Qatar. Wasaaradaha caafimaadka in ka badan 120 dowladood, wafdi ade ah hogaaminaysa wasaaradda caafimaadka ayaa kaga qayb gasheen shirka looga hadlaya qorshaha waxyaabaha adduunka ku cusub ee dhinaca caafimaadka. Bal wadamada horumaray iyo wadamada soo koray ama wadamada aadka u liita tabartooda sida loo horumarin lahaa, bal maxaa noogu qeexi kartaa shirkaasi muhiimaduu lahaa?
Cabdirashiid, waddan markuu dowladnimadiisa adkeeyay ayuu wuxuu ka fikeri karaa horta muwaadiniintiisa iyo caafimaadka. Maantadan adduunku ma joogaan waxyaalaha cudurrada badankiisa annaga aan ka hadalno kama hadlaan, maxaa yeelay isbitaaladii bay haystaan, qalabkii bay haystaan.
Bal shirkaas
Shirkaas run ahaantii magaalada Dooxa annagana lagu casuumay wuxuu ka hadlayay meesha ay maanta gaarsiisan tahay khibradaha la isdhaafsanayo iyo innovationka, waxyaalahan cusub ee maalin waliba caafimaadka soo kordhayo.
soo kordhinaya.
Khubaradii adduunka oo dhan laisugu keenay meeshay ka wada hadlayeen. Annagana waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda inaan qayb ka noqono. 2 sano walba mar baa la qabtaa. Run ahaantii dowladda Qatarna aad bay ugu mahadsan tahay sida abaabulka iyo qaabka ay shirkaasi ay u samaysay labada sano walba. Aniga waxay ila tahay in aan qayb weyn ka noqon karno in annagana khibradaheenna iyo sidaan waxu aragno markaan xajisano nidaamkeenna iyo dowladnimadeenna inaan annagana qayb ka qaadan karno wixii caafimaadka ku cusub ee adduunkana aan.
Waay wasiir. Waay wasiir, dowladda Soomaaliya oo bal maxaa qorshe caafimaad ah ama hal abuurka mu'asasadan ee dowladda Qatar ay kusoo bandhigtay haddii ay ka faa'iideysan karto, mase waxaa jira weli fursado yar oo gagaaban?
Walaal, horta saa la socotid, mar dhow ayaanu saxiixanay labada wasaaradda ee caafimaad isfaham oo labada wadan ah. Dhinac walbana way noo furan tahay anaga qayb walba oo aan run ahaantii labada wadan ay iska caawin karaan, gaar ahaan wadanka Qatar oo hadda walaalaheena oo run ahaantii khibrad iyo dhaqaalaba intaba nagu caawin karo. Annagana ka wadan ahaan run ahaantii diyaar ah unahay. Hadda sidaa la socotid isbitaalada ayaanu ku dadaalaynaa sidaan qaar aan kusoo celino. Marka wax weyn ayaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, haddii mar ay labada wadani iska caawiyaan mashaariicda socota, wax badan ee aragti badan iyo waxyaalo badan laga gaari
In aragti cusub aad geysaan. Waayahay wasiir, waktigaaga anagoo kaaga mahad celinayno howlo badan wasaaraddu ay hayso.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyntii, sharciga ee mihnaleyda caafimaadka oo in badan baarlamaanka aad kala hadashay halkan si loo ansixi lahaa muhiimad idiin lahaa, bal hadda aqalka saraa la horgeyn doonaa hadda, bal sidee nooga warbixi?
Aad iyo aad iyo aad iyo insha Allah, insha Allah. Wallaahi Cabdi, horta marka hore waxaa aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa baarlamaanka sida isxilqaanimada leh ay isbuucii hore ay run ahaantii u approve gareeyaan sharcigaasi. Waana ku mahadsantihiin aan leeyahay asxaabteyda ee baarlamaanka igula jirta. Haddeerna wuxuu horyaalaa golaha aqalka sare. Aqalka sarena waxa weeyaan waa sidii oo kale. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu baas garoobo. Shuruucda wasaaradda mise wasaaradaha dowladda oo dhan u yaalla aaday u ballaaran yihiin. Marka waxaan aaminsanahay in xubnaha baarlamaanku ay shaqadooda ay tirabal gareeyaan, ma ahan kaliya inay laba jibaaraan. Aad iyo aadna waxaan u malaynayaa in awooddoodana ay leeyihiin, kartidaasna ay leedahay uu leeyahay baarlamaanka. Aanan rajaynayn, Ilahay hadduu yidhaahdo, shuruucda wasaaradaha, especially wasaaraddan caafimaadka, maanta sharcigan inuu ahaa sharci muhiim u ah baasistiisa waxyaalo badan oo aan wasaaraddu ay qaban karto berito ay insha Allahu tacaala ay qabanayso oo ayan qaban lahayn sharcigan maqnaanshihiisa. Waxaana leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Sharciga marka wax badan uu usoo kordhinaya sharciyada kale wasaaraddeeda.
Aad aad iyo aad. Sharci walboo horyaala baarlamaanka, Cabdirashiid, waxa weyan waa sharci wadanka uu u baahan yahay. Shuruucdan markii la helo ayaa dowlad wada jaan qaada aan heli karnaa, Ilahay hadduu yidhahdo, insha Allah.
Waaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Saciid Cabdulaahi, mudane ka tirsan golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliyana ah ayuu ahaa oo barnaamijka Raadraac nagala qayb galay. Wasiir, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Thank you.
Guud ahaanba daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasiirkana waan uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga ee barnaamijka Raadraac oo usoo huray. Intaan habeen dambe kulmi doono, nabadgelyo daawadayaal.